Iska reeb kuwaan ku daba jooga, madaxyada aad moodid qarafaanka wada oo aad moodid madaxu jibaalkaas inuu la wada egyahay. Ya iska reeb kuwaan beenta iyo barabagandada badan oo dadka kugu diray. Dal iyo dabad meel aan laga cabaadaynin, albaabka aan laga soo xirin male. Haye, war waxaad aragtay fiilo dheer oo isla shaqaysa ina Farmaajo ilaa gurigaagay ku arooraysa, fiilada ilaa madaxtooyada daadsanay. Haye, gabar walba waa ooyaysa, wiil walba waa ooyaya, aabbo kastoo kula talin lahaa waa ooyaya, kii dalka shaqada u qaban lahaa waa ooyaya. Waxaa lalahaa maxay ahayd? Odagii waa jiifa, odag waa jiifaa, dhaha waa jiifaa, odagii waa jiifaa, waa jiifaa, waa jiifaa, waa jiifaa. Dadka ma kala saarayso, bannaanka u soo bax. Haa, dadka kala shaandhee. War dadkaanu maxay ii kala mudan yihiin dheh. Laakiin ninkii shalay adiga dibindaabyada kugu watay oo shalay adiga kula gooya, saakana yuu kula goynin. Waxaad tiraa war ordoo iga tag. Laakiin weli haddaa wadatid wixii shalay anigu aan soo arkay, you think about inaan ku shaqayn karo, marka inaan taageero kugula noqon karo, inaan bulsho Soomaaliyeed aan dhihi karo war dowladdu waa san. Ma aaminsan tahay adigu? Waxaan iska bedel. Waxaa usoo noqonaya odagii Xasan Sheikh ahaa iyo Mahad Salaad. Kuwaasiba waa ilmahayga adeeradooda iyo ilmaabtiyaday. Anigu qabiil cid kuma raaco, qarankan dadka ku raaca, qabiil cidna kuma raaco. Wiilkan ii sheeg, wiilkan ii sheeg ah, wiilkan ii sheeg, wiilkan xiran oo 20-ka wiil la xiran, Sheegow iyo 20-ka wiil la xiran, waa bilo barakaysana soo daaye. Mahad Salaadow, adiga iyo Xasan Shiiqaa haysta, adiga iyo Xasan Shiiqaa haysta wiilashaas 20-ka wiil iyo adeerkood, adiga iyo Xasan Shiiqaa haysta. Maalin waxaa jiri doonto Ilaahayna aysan waxba ka qarsoomayn, dulmigana uusan raalli kahayn. Caawa mayd baa firinjeer ku jira, waan wada daawanaynaa. Dadka iska soo daaya, Ilaahay idin untay, dadka inta uga baqdaan soo daaya. Wallaahi baan aakhira laydinka cafinayn, oo bilaahi inaan aakhira laydinka cafinayn. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad baan u wadaa warkaan. Wiilashaan Sheegow iyo wiilashaan adeerkood ah soo daaye. Allihiin Allah hadduu yahay oo islaamnimada cad aad ku leedihiin, Sheegow iyo wiilashuu adeerka u yahay soo daaye. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dowladnimadu saan ma ahan, ma ahan saan. Tuugaad wadatiin isku timida wada luqaafo ah. Odayaashan masaakiinta ah, kuwii gabadha barnaamijkan waday ee gabadhaani fashilka ku keentay baa lacag ka bixinaya, waana kuwa filla ku kaadi jooga. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, wiilkaana Soomaali weyn ay tiirkaa la geeyo, maydkaan bisha meesha noogu jirana ha la duugo. Adikuna Maad Salaadow, war Maad Salaad iigu geeye, war Maad Salaad iigu geeye, Maad Salaad iigu geeye. Waran jinni alle ku tuur ma dhahaa ee u geeye. Maadow, war bal bidaartaan soo celiya bidaarta. Maadow, Maadow, Sheegow iyo wiilashuu adeerka u yahay soo daa. Ilaahow markhaati ka ahow, adiga iyo Xasan Shiiq baa haysta. Sheegow iyo wiilashuu adeerka u yahay soo daaye. War Ilaahay ka baqa. War ciidan waad layseen, war dal waa baabi'iseen, war dad waa baabi'iseen. War Ilaahay kuwa ka baqaya haddaad tihiin oo islaam qaalisa aad tihiin, Sheegow iyo wiilashu adeerka u yahay soo daaye. War maxaad dadka ku haysataa? War soo maga wadanka yaa dowlad u tihiin haddii xayndaabkii adinka keligiin inta saas ugu weerarteen, adinka aad joogtaan oo dadkii aad gubaysaan oo aad dilaysaan oo dadkii aad xilxilaysaan? War waxaanu ma qaban kartaan, ma qaban kartaan. Intaad dad xirxirataan oo meel fadhiisataan ha ka suginina inay ummaddu idin adeecdo. Ilaahay inta u dhowaatid, waa bilihii Ilaahay uu yiri aniga i barya. Habeenkii waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ninkaas iyo wiilashiisa idinka soo furfuro, ummadana dhinac Ilaahay idiin dhaafiyo. War dowladnimo ma taqaanaanoo fashil baad fadhidaan, fashil iyo facshar baad fadhidaan. Aawa dowladnimadu? Aaway qaraxii haddii la daay ummadda torey baa nagta loogu haya si kiiskaan loo baabi'iyo. War kiiskaana gabadhaan ninkaani waa gubay. Ulajeed kastoo laga lahaa ama nimanka filla ku kaadi jooga ay lahaayeenba waa fashilma ulajeedkii. Wiilkaana xaqaha laga oofiyo. Aakhire qabiil ma jiro, kanaa igu cida ma jiro, janno maxay ay toole janno la idiin ballan qaada ma jirto. Ilaahay inta laga boqo cadaaladda ha loo noqdo oo xaq.
Ha sarreeyo oo wiilashaan islaameed oo xirina la soo daayo. Waaba yaqaanaanba afar bariya waxaa la wadwadaya. Wax usoo dhiibay ani waaba garan, waa Carabtaa usoo dhiibtay. Ilaahay Imaaraadka iyo odaga Jabuuti jooga iga reebow, mahad adiga iskale. Odagii Jabuuti joogay ee naasa weyne xanuunsan, Ilaahay kaama soo kiciyo. Ismaaciil Baranbarow, dhibkaad noo geysatay, Shabaab baa tahay, Shabaab, Shabaab ninkana dila adigu ah, hubka siiya. Odagii ina Nahyaan ah, ina Nahyaan, Ilaah naga reeb saan ulayn, Ilaahay waa naga reeb ina Nahyaan, waleecaad Allaha ku raree. Dastuurkan lagu gagabaya iyo labadan xisbi, laba xisbi waxa la yidhahdo oo soconaya male. May maqlaysaa? Wax laba xisbi la yidhaahdo oo soconaya lama arko. Aniga xaajigaan aroosaya xisbi baaban u samaynaya. Ma naagaha aniga iga naaganimo badan? Maxaa naag u daba joogayaa? Odageeda maalin walba inta samboor ku kaco dadka kusoo neefsanaysa. Oday baa intaa yaa odagayga iyo anigu yaa xabad xisbiya inta samaysano baa waxaan leenahay: "Soo didaay, soo didaay, soo didaay, waa qarankiye, soo didaay." Anoo leh haye, ma gabdhaha aniga iga dadnimo fiican aan car yaa maan iga dadnimo badan yihiin odagaygii anigu hal xisbi dhagdheh. Horyaa dadka u khudbadee. Ana mikrofoonka markaan soo qabtay, weliba halkaana ka dhadhawaaqaya. Markaan mikrofoonka inta soo qabsadaan ku khudbada iyo qosolka isugu kindaray, jaanta iyo jaga gacdaasaa ku jiraysaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wiil six pack la ahoo six pack oo saas caloosha iyo baabka amooda inuu isku tirayeen. Oday calool la keeni maayo, wiil saas six pack u leh baa inta keenaa. Waxaa le, waryaa adiguna madaxdii noqo, noqo adiguna madaxweynihii. Haa, aniguna islaantii la taliya, la taliya dambe iyo qushaash iyo midna kuu iman maya. Anaa meel walba, xafiis walba, anaa meel walba u fariisanaya. Ku dadka dhibaataysan hadday noqoto, jalaabiibkayga inta dhakab isku siiyo oo maro dulfa u xirto baan dhex fadhiisanayaa. Haa, waa la sheekaysanay. War maxaa meesha ka jira? Kii af maymay wada, af maymaygaan kula sheekaysanay. Kii af maxaa tiri, af maxaa tirigiisaan kula sheekaysanaya. May meesha nabada jartee, may jira, way qabtaan iin sheega, maxaa qabtaan, waxay shacabku qabaan baan odaygii usoo celinay. Anaaba la taliya dhan oo isku wataba aaba. Maxaa odaga la taliya kaleba u keenay? War ma oday baa saaga ku soo fiiriya? Haa, waran jin Alla kugu taag dhaale. Waryaa adiguna saa ka horgeberi. Haye, ma islaam baa ku soo fiirisay? Haa, habeenka dambe xaflad baan anigu dhigi lahaa, islaamaha dhan baan isugu yeeri lahaa. Islaantii odagayga jagac uga soo siisay baan ano qosol jagac uga siin lahaa. War odaga ha lala shaqeeyaan dhilaa, odaga ha lala shaqeeyo. Noo masayr. Islaama waa masmasayrinina. Xididka masayrka waa in lasoo sibaa qaranka markii loo shaqaynayo, banaanka waa in lasoo dhigaa. Laakiin qarankiina waa rabnaa, waana masmasayraynaa. Masmasayr waa la diida, masmasayr waa la diiday. Ha, ninkan mar hadduu madaxweyne u noqdo, xaajiga haddaan mar madaxweyne ka dhigo oo madaxweyne uu noqdo, laa masayr, laa masayr baa le, walaa tanaxnax, walaa tanuxnux. Haye, war maanta maxaa soo aragtay? Hooyooyinkiibaa maanta waxay dhaheen shir noo qaba eh, ani adigoo isla soconna aan u tagno. Hooyooyinka waa u yeeraynaa, miisaan wada fariisinaynaa, waa la cashaynaynaa. Waxaan leeyahay, haye, maxay qabaan gabdhuhu? Waa weliba xataa waa ka tegaya, ha u khudbadeeye eh. Ha inta u ballamiyo oo gabdhaha ka qosol siiyo oo hadiyadahooda siiyo oo waxay rabaan u fuliyo baa waxaan leeyahay odagana saysan ii dhiinin, naagta waa naga masayrtay, baa waxaan leeyahay u khudbaday xaaji. Waqtigaasna isku kaaya keen. Haye, gabdhihiyo qoslaaya baa waxaa leeyahay, haye, markuu odaga soo dhameeyo u tago, ma faraxsantiin? Haa, maalinta dambena halkaasaan isugu imaanayna. Waa inaan dalka u shaqaynaa, waa inaan banaanka soo istaagaa. Ha, odaga guriga anigu ugu jiri maayo, banaanka inta soo istaagaan dadka la shaqaynaya. Meel hebel waxaasaa ka jira, waa in wasiir hebel aan la hadashaa xaaji. Haa, meel hebel halkaas waxbaa ka qaldana, waa inaa xaaji halkaan ka saxdaa. Jalaab maryaan qaadanayaa durfa. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegayna, naag samaysana waa ahay, wallaahi waa Ilaahay magaciisa. Laakiin weli nabad iyo nolol baan ixtiraamaya. Inta meel fariisiyaa waxaan leeyahay odaga waa lacalla, haddaan taga lacalla weeye. Warkii iigu geeya baalkii ah waa salaamaya. Hana Saalax waa salaamaya, Gurmood Qaran waa salaamayaa, walaalkay waa isoo salaama, malaa'iga ha ku salaanto, soo dhawow adiguna. Yaa odaga waxaan leeyahay, yaa inta maryo durfa, wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayni, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Markaasaan gobol baabeen inta diyaarad u raaca iyadoo lay aqoonay oon dhex fadhiisto baan gumartoora ama ninka madaxweynaha meeshaas ka aan la fadhiisan lahaa. War maxaa meeshaan ka qaldan? Maxaa xaaj, maxaa jira?
Madaxweyne, gumartooriya gobolka, maxaa dhacay? Shacabkan inta u tago oo qaxwo la cabo oo la fadhiisto baa waxaan dhihi lahaa: maxaa rabtaan? Hooyooyinka, ilmaha ardayda ah, dadka jilicsan. Odagana waxaan dhihi lahaye, odayaasha adeeraa u yeer, odayaasha waayeeladaan soo aruurin laha, hooyooyinka masaakiinta ah oo waayeeladaan soo aruurin laha, meel baan keeni lahaa, gabdhaha sidan oo reer magaalkaan soo aruurin lahaa, meel baan isugu keeni lahaa. No, inaan dantayda aniga fiirsado, no, tayda ma ahan, waa tan qaranka, qaranka, qaranka. Haye, dadka maxay wada noqonaya? Ul iyo diirkeed. Laakiin markaan iska soo hormariyo kuwii awaagii ogeed anigu aan soo arkay oo kale iska soo hormariyo, iyo kuwa caawa Xasan Sheekh Villa ku kacda u fadhiya aan iska hormariyo, maxay leeyihiin? Waxba nagama geli, wixii baaba'ayaa baaba'aan. Laakiin markaan aniguna shaqaynaya, isaguna uu shaqaynayo, adar ninka madaxweynaha inuu meeshaan fadhiisto looguma talagelin. Asagoo waddankana difaacayo, bannaankana ka difaacayo, waa inuu gudaha waddanka gudihiisa waxa ku jiran uu ogaada. Hooyada maskiinta ah een awlaadda lahayn, hooyada cuuryaanka ah, aabbaha maskiinka ah, aabbaha aan awlaadda dhalin, midka naafada ah, waa in meel loo suubiya, waa in dalka laga shaqeeyaa. Laakiin meel baa fadhiisanayaa, naagna ma arki karo, waa la diida taas. Taasi waa dhaqaaqi diiday. Haye, wallaahi, wallaahi, xaajigaan aroosa, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Xaajigaan aroosa saas caawa bartaas aan idinkala hadlayo baan ilaah xaqlaa lagu caabuda ku dhaartay ula shaqaynaya, waa iga daacad. Hay, maxaa meelaan u jeedo marinkeeda inaanan lahayn waxaa ii dhaanta meelaan anigu marinkeeda leeyahay. Waryaa, aniga qaranka iga xiga, dal wadaniyad baan ah. Hooyaday maalintay gubeerno, gubeerno ay lahayd, gubeerno, gubeerno miya, ayaduba gabar bay ahayd, anna gabadha gabadheydii baan ah. Gabadhaydii ama wiilkaygu waxaa la rabaa sidaan anigu dadka ugu shaqaynaya inuu ugu shaqeeyo. Bahashu waa inay silsilad joogta a noqotaa. Waa inaana guri isku soo xirin, waa inaana naag anigu aana dhihin ma lagu qabaa mase waa lagu furay. Maxaa iga gala haddii la qabiyo, haddii la furay? Maxaa businesskayga? Naag ba haddaan anigu caneeyay, anaaba doqonay, anaaba naagaha dhanba ka liitabay. Laakiin markaan inta taageerkayga soo saarto oo bismillaahi raxmaan raxiino meesha soo istaago oo odagu uu isleeyahay jalaabiib, waa inuu odagu isagu masayra jalaabiib. Ya waa inaan odaga kalsooni waafiya aan ku qabo oo aan xagga iyo xagga uusan u jeesanay. War maxay tahay? Waa sidaan jecelahay anigu futureka. Wallaahi maxaan masayraya markaan masayrayo? Ma nin asagiiba tiis haysataa? Waxaa laga yaabaa xataa inaanaan is aragabe intuu ku mashquulsan yahay adduunyo kale. Waa la dhisi lahaa, saasaan ula tabantaabin lahaa. Waryaa ku taageera gabdhaha kan soo aruura, guri gaara inta dejiyaan dhilaa, kaalaya habeenkaad ii baataan taleefonkayga soo kaasimaan iga soo waca, aabba maalintaad ii baataan isoo waca. Inta guddi u sameeyo, meel walba guddi baaban u samayn lahaaba, ila xiriiro oo telefoon nagula xiriira oo odaga la xiriira. Haddii kalena anaa odaga gacan yara oo anaa dadka iyo asaga isku hagi lahaa. Hay, maantay odayaashii xaafadaas waxay dhaheen waa inaan madaxweynaha caawa aragna, waa in casho loo suubiya, ilaa waa xaqoodii, xaqaa waa xaqoodii. Ha, cashaa loo suubinaya. Maamooyinkiyaa yidhi madaxweynaha inaan aragnaa rabnaa, waa loo yeerayaa. Madaxweyne caawo maamooyinku waxay rabaan inay ku arkaan, casho u suubi, hagaaji, u qosol, ka tag. Odagii markuu yimaado ha isla sheekaystaan, dadku ha iswada ararkaan. Haye, war maxaa qaldan? Maxaa hadlaysan? Waddanka dhan waa inuu wada CID noqdaa, dadku CID ay noqdaan. Waa in meel ay dowladda ay kala waxaysmaan la helaa. Laakiin haddii la yidhahdo waa jiifaa, waa hurda, waa maqan yahay odagii caawa Xasanaha, waa jiifaa, ma joogo, waa maqan yahay, ma soconayso waxaas. Madaxda waxaan fikirka foosha xun laha bedelaan. Dalka saa laguma maamulo, atoorani laguma maamulo. Ha, maxaa dhacay? Dhallinyarada sidoo kale, wiilal iyo gabdha leh, guddi samaysta. Haye, guddi markay samaystaan ay meel isugu yimaadaan, hool isugu yimaadaan, waa la shirayaa, odagana waa imanayaa ama asagaa le dhallinyaradaasaa ku rabta, orodoo u tag. Ha, maxaa dhacay? Dowladnimadu waa in la daadajiyaa oo la baahiyaa, laakiin hal xaafaday ku xirnaanaysaa. Dadku iyaysan wax wada fahmin, waa wada fahmaynaa.
Waa la isfahmayaa. Qaranku waa in si cadaalada loogu shaqeeyaa. Dowladnimadu waa cadaaladda, cadaaladda weeye. Waryaada qaada laytasaar ya. Maxaan idin iri? Kuwa badanoo inacab waa jiraan, odayaal badanoo inacab. Kuwaa waxaa ka mid a filla ku kaadi fadhiya, ayaga dhan waa inacab yihiin. Maamul xaafadeedyada Siciidani ima nabcana. Wiilka ayeeyada u ay waaba salaamaya. War Siciidow, waa maxay baashaan xaafada ku koobtaya? Ayeeyo, maxaa dhacay? War bal Siciid u geeye. Siciidow, shirka waa kuu soo socdaa, shirka dib u heshiisiinta Soomaali weyn. Walle iyo billa, naagta calanka Soomaaliyeed iyadoo wadata Puntland saasaan uga soo degay. Aa wiilashaan ayeyda u ahay, baashana naga barxa Puntland. Intaasoo sanay dambira idin soo sideeyey. Waxaan ya war Siciidani u geeye. Siciidaniyow, anigu adig waa ku taageersanahay. Puntlandna anoo calankaa Soomaaliyeed sita, saa u sita baan kusoo dhexdhacayaa. Shacabkaan jeclaa reer Puntland waa shacab Soomaaliyeed oon jeclahay. Kuwa Koonfur Galbeed jooga waa kuwa aan jecelahay. Kuwa Jubbaland jooga, oday baa sar dheer ka dhex dhistay, oday waleecaad alle ku taagay, geeda gamaariye, geeda gamaariye baa wax ka dhaqaajiya lalaaya. Ilaahay adigana kaa soo qabay. Xaq umadeed waa aad qabta, Allah kaa wado. Shacabka halkaa jooga ee dhibaataysan ee duruufaysan xataa waa la jiraa. Maxaa kuu sara? Kan Hirshabeelle waa la jiraa, oo kan Galmudug waa la jira, oo kan gobolka Banaadir waa la jira, oo kuwa xuduudaha, xuduuda beenaalayaasha, hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Kenya noqoto, waa dadkaygii, waa la jira. Laa ilaaha illa Allah. Soomaali meel kastoy joogto waa dhuuxiya lafaa, dhuuxiya lafaa. Ha mar baan marwada qaranka aniguna noqonayaa, mar baan marwada qaranka. Qof walba waa dream, waa dream, tani waa riyo. Aniguna mar baan marwada madaxweynaha noqon doonaaye. Hadda waa idinkaas dhammaantiin oo isku baalka falowga saara. Maxay ahayd tanay xaafadii laga xukumay geeya. Qof kastoo nabad iyo nololow waa idin salaamayaa. Waxaan anugu ka soo sheekeeyana gadaal u baara, adinkana soo ogaada. Tayduna waa biyo kama dhibcaan. Hadde wax kale la iskuma madaxweyne isku kaykeen. Madaxweyne Farmaajow, adigana soo dhawoow. Meeshu waa dalkaagii. Rakaabkaaga hoos u fiiri, dadkaad wadatid hoos u fiiri. Haddii wax laguu sheegay marka dhammaantiinoo isku duuban, salaamullaahi calaykum.